Musharax xildhibaan Cismaan Cabdi Bayd oo u tartamaya golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Cadde.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si diiro loogu soo dhaweeyey musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cismaan Cabdi Bayd. Soo dhaweynta waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn ee Buuhoodle. Qaar ka mid a awaaniinta iyo sidoo kale bulshaweynta ku dhaqan gobolka Cayn ayaan u kala hadhin soo dhaweynta maanta loo sameeyey mudane Cismaan Cabdi Bayd oo u taagan xilka musharaxnimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdi Bayid, musharax xildhibaan, oo u mahad celiyey cid kasta kusoo dhaweysay gudaha gobolka Cayn ee Buuhoodle.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa maalin weyn. Waxaannu soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweynaynaa musharaxa degaanka ka soo jeeda, taageerada badan haysta, musharax Cismaan Cabdi Bayid. Soo dhowow, degaankaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow, soo dhowow waannu ku leenahay. Insha Allah waad guulaysanaysaa. Wasalaamu calaykum.
Goobtan waxaan ku soo dhowaynaynaa musharax xildhibaan Cismaan Cabdi Bayid oo u sharaxan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanka gobolka Cayn, xildhibaanada gobolka Cayn u sharaxan buu ka mid yahay. Mataana Hawda waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Xildhibaan, soo dhowow, ku guulayso, kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca noqo, ku guulayso, soo dhowow xildhibaan, soo dhowow.
Hadda labaadna waxaa leh mataanaha leh. Waxayna muujiyeen ballantii iyo waajibkii ay qaadeen, waa fuliyeen. Nabadgelyadii iyo isku xidhnaantii iyo magicii waa muujiyeen, waa muuqanaysaa maanta midhodhalkeedii. Meeshanaynu joogno waa garanaysaan xildhibaanka lagu soo maanta nin laandheera ah oo mataanihii abaa tahay, mataanihii abaa tahay. Sida awgeed waad soo dhowaanaysaa.
Dadka halka xataa mar dhoweyta waxaan eegay, waxaan war xildhibaankan xildhibaanada wuxuuba kaga sarreeyaa. Dadkii caloosha xaadhnaad oo dhan baa u soo baxay. Marka dalka daakhilkiisa iyo darafyada bannaanada docdii laga yimaadaba nin daryeeli karaya maanta loo diyaar yahay. Adna taama diidanid, waa ku dooranaynaaye, adiguna nadaadihi waa ku salaamayaa Yuusuf.
Mataanaha waa kala han weynahay. Mar waa mataanaha Soomaali weyn, haddii hoos loo soo degana waa mataanaha Hawd iyo Nugaal. Meel ka hoosayso anigu aan dhigayaa ma jirto. Hankiisa ugu weyne Soomaali weyne uu doortayna waa ku taageersanahay. Haddii eebeedankeeda leeyahay suugaanna waa intaa Cali iiga horreeyey, waa taageeraynaa.
Waxaa loo taagan yahay soo dhowaynta xildhibaan Cismaan Cabdi Bayid. Xildhibaanku wuxuu ku mahadsan yahay inuu deegaan doorashadiisii saxda ahayd ka bilaabay inuu damciisa ku muujiyo. Siyaasaddu waxay ka bilaabantaa gurigaaga. Qofkii dadka gurigiisa joogaa aqbalaan baana mas'uuliyadda qaadaya. Reer Buuhoodle maanta waxay isku afgarteen inay xildhibaan ka dhigtaan Cismaan Cabdi Bayid. War soo sidaa ma aha? War ma qaadannay?
Aad iyo aad baan maanta runtii waa maalin weyn. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cismaan Cabdi Bayid oo aad aragtaan miisaankiisa, aad ka dareemi kartaan bulshadiisa oo aan u kala hadhin qaybaheeda kala duwan, dhammaan gobolka Cayn degmooyinkiisa iyo degmada Buuhoodlaba dhammaantood ay sida ugu soo baxeen aad aragtaan, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii iyo dhammaantood. Miisaanka waxaad ka dareemi kartaan sida loogu soo baxay.
Cismaan Cabdi Bayid, waxaan leenahay deegaankaa ku soo dhowow, waan ku faraxsannahay, guuliyo gobonimaan kuu rajaynaynaa. Ciiddu waa ciiddaadii, dalkan waad u dhalatay.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa Cismaan Cabdi Bayid. Soo dhowow xildhibaan, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Hadalka ma sii badinayo, waxaan ku soo koobayaa mahadnaq iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo roob oo kulaylkaas maanta aynu u taagannahay beri meeshaynu taagnayn. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ilaahayna wuxuu yidhi haddaad ku walain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku shukridaan waxa Ilaahay idin siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin siyaadinayaa nimcada. Haddii aad ku kufridaanna ciqaab. Marka waxaan leeyahay aynu Ilaahay u shukrino. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaan bacadkaas iyo dhulkaas oo manaha ay dadkeennu ay degaan u soo maray inaan soo indhaindheeyo oo aan soo maro deegaanka iyo dhibaatada uu qabana aan soo arko. Dad badanoo aad doorateen oo gobolkan ka tirsanna In aysan dib idinku soo noqon waa waxa maanta halkaas soo taagay, anoon mansab doonayn oo maxaa leedaha caafimaad qaba oo shaqaysta. Waxaan door biday inaan dadkayga u shaqeeyo hadduu Ilahay yidhahdo subxaana wa tacaala. Qof wax noqon kara idinka la'aantiis Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow ma jiro. Codka iyo doorashada idinkaa iska leh. Qofkaad wax ka dhigtaan baa noqonaya Ilaahay ka sokow. Qofka aad diiddaanna wax weeyaan waxuu noqon karaa ma jirto. Haddaan idinku soo noqon waayo, wax weeyaan idinma matala weeyaan macnaheedu.
Loo gudbiyey gudaha gobolka Cayn ee Buuhoodle, iyadoona soo dhoweynta maanta loo sameeyey musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya Cismaan Cabdi Bayd oo maanta aanan loo kala hadhin. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.